Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon warka Xogta TV. Waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh oo sheegay inaanan loo fadhinin dowladda haddii uu dhammaado muddo xilidkooda doorashada. Maxaa ka jira in Kheyre la saftay mucaaradka? Xog ayaan idinkaga hayaa. Madaxweyne Farmaajo oo diiday in wax la tashi ah doorashada dalka uu kala sameeyo madaxweynayaashii hore, isagoo rajo ka qaba in mar kale dalka dib uu u hogaamiyo. Al-Shabaab uu shaaciyey inay sargaal sare oo ka tirsan Koonfur Galbeed ku dishay Baydhabo. Madaxweyne Laftagareen oo shaaciyey in Koonfur Galbeed ay taallo gogol lagu xalinayay khilaafaadka dhex yaalla madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada. Qarax dad badan oo shacab ah dhimasho iyo dhaawac ka soo gaaro oo ka dhacay Kismaayo iyo dad badan oo ku dhintay dalka Nigeria. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelinno. Taariikhdu waxay tahay 10-ka bisha lixaad Juun sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada, saaxiibayaal. Waxaa kulan saacado qaatay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Muudey la yeesheen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday natiija la'aan kadib markii fariinta madaxweyne Farmaajo usoo dhiibay guddoonka ay noqotay inay u raacaan madaxtooyada madaxweynayaashan si madaxweyne Farmaajo ay ula kulmaan, iyagana ay ka cagajiideen. Sababtay u aqbali waayeen codsiga kulanka madaxweyne Farmaajo ku sheegay mas-uuliyiintan in horay ay ula kulmeen, ballanna ay kala qaateen, balse ballankaasi uusan waxba ka fulin madaxweynaha. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la hadlay warbaahinta kadib kulan uu la qaatay xildhibaanada labada aqal ee ku matala baarlamaanka Soomaaliya madasha xisbiyada qaran ayaa sheegay in loo baahan yahay in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo, loona baahan yahay ka hor in nooca ay noqonayso laga wada hadlo. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif ayaa dalbaday in si deg deg ah ciidamada Itoobiya looga saaro gudaha Soomaaliya, kuwa oo aan ka tirsaneen kuwa howlgalka AMISOM oo dad shacab ah suuqu u geystay Koonfur Galbeed.
Waxaan la soconnaa ciidamo aan ka tirsanayn ciidamada AMISOM oo dowladaha dariska ay leeyihiin oo mar walba soo gala ama jooga, geystana dembiyo. Arrintaas waa arrin ka soo horjeeda heshiiska ay ku joogaan ciidamada AMISOM, keenaysana kalsooni darro in lagu soo dhex daro ciidamo aan ka tirsanayn oo aan sharci ku joogin ciidamada AMISOM. Ciidamada AMISOM waxay sameeyeen sacrifice, waxay sameeyeen dadaal fara badan. Waxaan rabnaa inaan sumcaddooda lagu ciyaarin, la dhaawicin, kalsoonida shacabka Soomaalida ku qabaan aan la dhibaataynin. Waxaana aaminsannaha ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda iyo ciidamada kaleoo kaalmeeya oo u jooga tababarada inay ku filan yihiin cadowga inay ka xoreeyaan. Sidaas darteed golaha amniga UN-ka, African Union, waxaan ugu baaqaynaa ciidamadaas in si deg dega looga saaro dalka, falalkii ay geysteenna lagu xisaabiyo, sharciga loo keeno.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo isna dhankiisa hadlay, ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo looga baahan yahay inuu shacabka la hadlo, maadaama la filayey in bilaha Oktoobar iyo Sebteembar dalka ay ka dhacaan doorashada baarlamaanka, taana aysan haatan muuqan ififaale ay ku dhici karto. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey baaqii ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare oo ahaa in qabashada doorashooyinka laga wada tashto. Warar kale oo ilaa haatan la xaqiijinayaa sheegaya in Kheyre uu xiriir la sameeyey Shariif iyo Xasan, una sheegay in ay u midoobaan eriinta Farmaajo iyo guddoonka golaha shacabka. Xaaladda dalka ayaa haatan maraysa meel aad u halis badan oo laga yaabo in dalka uu galo xaalad burbur ah. Khilaafyo badan ayaana haatan uu ku jiraa madaxweyne Farmaajo oo rajo ka qaba in mar kale 4 sano dalka uu hogaamiyo. Al-Shabaab ayaa shaaciyey in mas-uul ka tirsan Koonfur Galbeed ay ku dileen gudaha Baydhabo. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalyahana ka tirsan kuwooda ay dil qorshaysan ka fuliyeen gudaha magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ay Koonfur Galbeed. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in toogashadaasi loo geystay sargaal sare oo ka tirsan ciidamada maamulkaasi. Al-Shabaab ayaa magaca sargaalkaasi ku sheegay Aadan Barrow, walow aysan shaacin darajadiisa iyo wuxuu u qaabilsanaa Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxay shaacisay in dagaalyahanadoodii fuliyey dilka ay horey usii qaateen qori AK-47 ah oo watay marxuumka, siday hadalka u dhigeen. Dhanka kale, ma jira weli wax hadal oo ka soo baxay maamulka degmada Baydhabo iyo saraakiisha magaaladaasi oo ku aadan dilkaasi iyo sheegashada Shabaab. Weerarkan ay sheegatay Shabaab ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii dambe amniga Baydhabo oo ahaa mid degan, waxaana howlgallo ka waday ciidamada Koonfur Galbeed, kuwaasoo lagu xaqiijinayay amniga magaaladaas.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay in Baydhabo ay taallo gogol lagu xalinayo madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada khilaafka u dhexeeya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku sugan magaalada Xudur ee xarunta Bakool oo uu shalay gaaray ayaa mar labaad beeniyey warar laga faafiyey maamulkaasi oo ahaa in Koonfur Galbeed ay carqaladeysay shir dhex mari lahaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, isagoo taas beddelkeeda ku dhawaaqay martigelinta shir ay iskugu yimaadaan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay in hadda kadib gogoshii ay Koonfur Galbeed qaaday ay Baydhabo ay dhigayaan, islamarkaana uu rajeynayo in mar aan dheereen ay gogashaasi iskugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay in shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee lagu eedeeyey inay carqaladeeyeen, sababna uu maamulkiisa u ahaa inuusan qabsoomin, uusanba gaarin hayr ay carqaladeyso Koonfur Galbeed, islamarkaana loo xil saaray guddi farsamo oo haatan gacanta ku haya. Wararka aan ka helnay kulankaas ayaa sheegaya in madaxweyne Laftagareen oo si qoto dheer saraakiisha ugala hadlay sidii Shabaab looga saari lahaa deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool oo magaalooyinkiisa xorta ah ay Shabaab go'doon geliyeen. War-saxaafadeed ka soo baxay Puntland ayaa lagu soo dhoweeyey baaqii guddoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi Cabdulaahi ee ahaa in la qabto shir looga wada tashanayo arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka. Sidoo kale Puntland ayaa soo dhoweysay guddiga uu aqalka sare u xil saaray qabashada shirkaas, iyadoo qoraalka Puntland lagu soo jeediyey in shirkaasi la qabto ugu dambeyn 20-ka bishan Juun. Puntland ayaa sidoo kale qoraalkan ku sheegtay inaysan ka qaybgeli doonin shirkaas haddii uu dhaafo 27-ka bishan Juun, xilligaasi oo loo ballansan yahay in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka uu warbixin ka jeediya baarlamaanka hortiisa. Warkan ka soo baxay Puntland ayaa ku soo aadayay iyadoo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo war-saxaafadeed ka soo baxay shirkii guddiga joogtada ee aqalka sare. War-saxaafadeedka guddiga joogtada ee aqalka sare ayaa lagu sheegay in golahu uu leeyahay kaalin dastuuri ah isu keenista madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed si looga arrinsado loogana heshiiye hanaan lagu meelmarinayaa xaaladda kala guurka ee dalka. Sidoo kale warka guddiga ayaa sheegay in qabashada doorashooyinka ay u baahan tahay in wadatashi degdega ay iskugu yimaadaan dhammaan madaxda qaranka, dowlad goboleedyada iyo saamilyada siyaasadda ka hor 25-ka Juun. Dowladda Maraykanka ayaa dhanka kale waxay ugu baaqday dowladda Soomaaliya in wadahadal la furto maamul goboleed dalka ka jira si loo dhammeeyo ismariwaaga siyaasadeed ee ka dhex xaloosan. Safaaradda Maraykanka Soomaaliya ayaa ugu baaqday madaxtooyada Villa Soomaaliya inay shir iskugu yeerto dhammaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada sida uu u dhigayo dastuurka. Warkan ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa ku soo beegmay iyadoo marxalad siyaasadeed oo aada u qasan uu marayo dalka, waxaana sidoo kale shaki xooggan la gelinayaa in dabayaaqada sanadkan iyo horraanta sanadka xiga dalka ka dhici karto doorasho, xilli dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku adkaysanayso in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda. Waxaana xusid mudan in aqalka sare ku baaqay shir dhex mara madaxda dowladda, baarlamaanka, mucaaradka, dowlad goboleedyada ka hor 25-ka bishan Juun aan ku guda jirno si looga hadla arrimaha doorashooyinka. Markaana Kismaayo. Wararka laga helaya Kismaayo ayaa sheegaya in qarax loo adeegsaday bamgacmeed uu ka dhacay magaaladaasi. Qaraxa ayaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay maqaayad ku taalla suuqa Gologole oo ku dhow aargada weyn ee Kismaayo, siday sheegeen dad goobjoogayaal ah. Ugu yaraan hal qof ayaa dhintay qaraxaasi, iyadoona ay ku dhaawacmeen 11 kale, siday xaqiijiyeen laamaha ammaanka ee dowladda Jubbaland. Dadka ay waxyeelada soo gaartay qarax ayaa iskugu jira ganacsata iyo dad kale oo shacaba oo ku sugnaa goobta la weeraray. Ilaa iyo haatan lama oga sababta loo bartilmaameedsaday halkaasi, balse wararka qaar ayaa sheegaya in meesha ay ku sugnaayeen askar ka tirsan ciidamada Jubbaland. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daraya in falka kadib ay goobta gaareen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Jubbaland oo baaritaana ka wada halkaasi. Amniga Kismaayo ayaa maalmihii u dambeeyey ahaa mid degan, balse mararka qaar weerar iyo dilo qorshaysan ka fuliya dagaalyahanada kooxda Shabaab. Markaana warkii dibadda. In ka badan 50 ruux ayaa lagu dilay weerar ka dhacay waqooyi bari Nigeria. Warka imaanaya waqooyi bari dalka Nigeria ayaa sheegay in halkaasi lagu dilay ilaa 59 ruux oo iskugu jira haween, caruur iyo dad da' ah, sida ay warinayaan wakaaladaha wararka dunida. Dableydan oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda ka dagaalanta waqooyi bari Nigeria oo si joogto ah howlgallo u fuliya. Sargaal dowladda u hadlay ayaa caddeeyey in baxsashada raggii dilka geystay ayna wadaan baaritaano dheeraad ah oo lagu ogaanayo sida wax u dhaceen. Deegaanada dhaca waqooyi bari Nigeria waxaa si joogto ah uga dhaca falalka noocan oo kale ah oo lagu beegsado dadka rayidka ah.
Saaxiibayaal, waa naga intaa warkaad nagala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan.